Waxaa maanta hoteelka Sow ee magaalada Boorama lagu qabtay xafladda xil wareejinta barasaabka cusub ee gobolka Awdal ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide iyo barasaabkii hore ee gobolka Awdal, islamarkaasina loo bedelay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn uga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaa kale oo xusid mudan in madashani ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameedka, waxgaradka iyo labeynta bulshada gobolka Awdal. Intii ay socotay munaasabadaasi xil wareejinta oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyay, hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
Waan sagootiyeynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu igmaday ee ah gobolka Maroodijeexna Allah kuu fududay. Muddadii gobolka aad ka soo shaqaynaysayna ammaan fara badan iyo wada shaqayn iyo ixtiraam baanu ku haynaa. Guddoomiyaha cusub marka koowaad waan soo dhowaynaynaa Xasan Ciid. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa lagu igmaday Allah kuu fududeeyo. Waxaan doonaynaa inaynu ku wada shaqayno istixgelin, ixtiraam iyo sharciyad. Dadka shacabka reer Boorama waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, adigana waxay kaa filayaan inaad ku hoggaamiso horumar, iswadajir, wax wada qabsi, isku duubni iyo xasillooni siyaasadeed.
Duco iyo dardaaran umaan odhanayaa. Xasan Ciid waxaan leeyahay gobolkaada ku soo dhowow. Badhasaabtiin barna waxaan leeyahay wuxuu mudan yahay gobol kastoo loo dhiibo iyo masab kasta oo dowladda ka qabto nin ku habboon.
Badhasaabka cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, waa kii xilka aad hore uga qabatay, maantana ku soo dhowow, Ilaahayna kugu asturaan leehay. Waxaan leeyahay badhasaabkeennii hore Maxamed Caalim Tiimbaro waa run, waa oday ku habboon meel kasta oo maanta uu joogo.
Ilaahay ha barakeeyo, isaga waanu sii ducaynaynaa. Waxa weeyaan badhasaabkuna kalena dee waaba gobolkiisii.
Waa xaflad aad u qiimo badan, aad loo xiisaynayo. Xiisuun wax kaleba maaha, labada isbeddelaya ee Tiibara iyo Xasan waa laba dhinac culus.
Hadduu halkaa tegayna waa guddoomiyahayagii, hadduu halkan joogayna guddoomiyuu noo ahaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xilka dambena Ilaahay ha kugu xiltiraan leenahay. Taasi waa guddoomiyihii hore Xasan Ciid. Xilka iskudubaridka laamaha dowladda ee gobolka, xidhiidhinta gobolka iyo dowladda dhexe marka laga yimaado, xil aan laguu sheegin baa jiree, kaana adaa lagaaga fadhiyaa.
In la isku duubnaado, wax la wada qabto, la isku dulqaato, la isku wado dadka iyo dalka iyo ummadda. Shayga muhiimkaee kalen meesha ka sheegaya waxa weeye, jaamicaduhu waxay ka shaqaynayaan tacliinta ummadda. Tacliinta ummadduna waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka dalka ayay ka qayb qaadanaysaa.
Xasan, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, ku soo dhawo gobolkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaagaba. Allah kuu sukhro, hawsha lagu dhibo waa hawl culus.
Halkanaa lagu xasilay qarannimada Somaliland, halkanaa lagu aasaasay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, reer Booramana ha noolaadaan.
Waxaa mar labaad aan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan xil wareejinta ah oo runtii ah mid si heer saraa loo soo agaasimay ee muujinaysa miisaanka mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaya ee culayskiisu inta uu leegyahay. Farxad bay noo tahay inaad nagu marti qaataan oo idinkala soo qayb galno. Aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Marka labaad, xidhiidhka ka dhexeeya gobolkan Awdal ama guud ahaanba Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, xidhiidhka ka dhexeeya waa mid wada dhalasho, waa mid dadka dhinaca degan iyo dadka dhinaca degan keliya ay xuduuddu qaybisay. Waa dad maaragtay waxa weeyaan mar walba xidhiidhkaas adag ee wada dhalashadii uu ka dhexeeyo.
Xaaladda intaa leeg ciddaa kuu soo camirtay ee dee Itoobiya ka timiday, ee Hargeysa ka timid, ee Boorama ka timiday, waxay muujinayaan dhammaan in lagu jecel yahay. Laakiin berri markaad shaqada gasho laguma wada jeclaanayo.
Waxaa lagaa codsanayaa inaan lagu wada nicin. Waa fariinta ugu culusee siday. Maanta waa lagu wada jecel yahay. Markaad shaqo qabato laguma wada jeclaanayo, yaan lagu wada nicin. Ilaasho sumcadda iyo wanaaggaa ilaasho.
Miisaankiisa iyo milgihiisana waxay ka muuqataa sida maanta xalfadda uu xilka kula wareegayo ehlu sharafka iyo dadkii intii ugu mudnayd ay uga soo qayb galeen. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Marka laga tago gobolka mas-uuliyaddiisa iyo dadka siduu iskugu wadayo, mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeye isku wadista bulshada iyo hirgelinta xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo hirgelinta iyo wadista iyo ku dhaqanka siyaasadda xisbiga Kulmiye ayuu ku dhaqmi doonaa.
Horta marka hore, guddoomiye Maxamed Axmed Cali Tiimbaro, waxaan leeyahay horta waad ku maadsantay wixii aad qabatay, waa lagu hayaa, ajarkeedana Ilaahay ha siiyo abaalkeeda. Wixii kaa qaldamayna xaggayga waa ka cafis, noqonna maayo laan siyaasadeed, laakiin midun baan kaa doonaynaa. Somaliland waxaa la isku xantaa baddii iyo kalluunkii iyo jilaabtii Hargeysa yaallaan. Dee waxaad tegaysaa meeshii wax kastaa yaalleene. Badha saabka cusub waxaan kaa doonaynaa inaad xogta soo siiso arrimaha la xidhiidha mashaariicda.
Halkan laba guddoomiye oo xilka la kala wareegaya ayaan maanta u fadhinaa. Guddoomiyihii hore horta wuxuu ahaa guddoomiye muddo soo joogay gobolka Awdal, gobollo kalena soo maray, maantana ku sii socda caasimaddii Hargeys Maroodijeex oo caasimadiisii ah Somaliland ayuu tegayaa. Horta guddoomiyahaasi intii uu joogay gobolka wuxuu ahaa guddoomiye qaran, wuxuu ahaa guddoomiye isku wada ummadda.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii hore xilka uu ka qabanayo Maroodijeex in Ilaahay u fudaydiyo. Aniga laftarkayga halkaa degan, halkaana insha Allah ku wada macaamili doona. Dabcan guddoomiyaha cusubna dee gobolkiisii buu yimid, dhinac anigu xildhibaankiisii baan ahay, isaguna waa guddoomiyahaygii.
Waxay ku mahadsan yihiin bulshada reer Awdal. Saddex arrin oo muhiima ayay taariikhda Somaliland kaga suntan yihiin. Midikow waxa weeye doorkii ay ku lahaayeen nabadayntii iyo isu soo dhoweyntii iyo dhismihii qaranka iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, kaalinta ay ku lahaayeen aqoonta iyo horumarka waxbarashada. Iyo saddex, soo dhoweynta ummadda Somaliland.
Waxaan runtii u ducaynayaa oon isagana soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa mid xilka uu hayaa reer Awdalna isjeclaysiiyo, reer Awdalna Somaliland jeclaysiiyo.
Badhasaabkii hore ee gobolka Awdal isla markaasina loo bedelay badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo badhasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Xasan Daahir Xadi Xasan Ciide oo iyagna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Iyo guud ahaanba gobolka Awdal, runtii ismelihi qof caawa aada caloosha wax ugu haysaa ku nool gobolka Awdal ismelihi, dhammaantood raallaan ka wadaha. Way dhacdaa oo xilkaa wuxuu iska leeyahay marmar dee qoftaa leeyaha tiraa xidha ama qofaas leeda uu qalloocaa ku toosi, way dhacaysaa xilkaa iskale cidse, laakiin aan cuqdadu qabo iyo cidaan isleeyahay maanta wax weyn bay kaa tirsanaysaa ma jiraan. Waxaan leeyahay saamaxnaa koortu dhammaantiin.
Waxaan leeyahay halkudheg ah: anigu waxaan u imiday horumar iyo midnimo, waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay, ciddii gudaha joogtay iyo ciddii dibadda joogtaba waa midnimo iyo horumarka gobolka.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil weegna madashaasi ka hadlay ayaa waxhadladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiyihii hore Maxamed oo nin moogtay aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay, aad baan ma sii sagootiyayne. Waxa weeyaan
Baa laga bedelay Maroodijeexoo caasimaddii baa loo bedelay. Allaha kugu moog tahay, Ilaahay kugu asturo xilka cusub, kii horena waad ku mahadsan tahay. Guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya Master Xasan Daahir Xadi, waxa weeye guddoomiye, 20 saacadood baa u soo socotay inaad bisi kursigaad ku fadhiisato. Dad badan baa jooga gobolka oo aad u fara badan oo rag iyo dumarba leh, laakiinse waxa weeyaan dareen gaar ah iyo tuhun laguu tuhmay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyaad 20-ka saacadood u soo bartay.
Xilkaba loo magacaabay waxaan leeyahay inuu Ilaahay ku asturo. Xasan Ciid waa inaan aad u aqaano. Xasana waanu kula shaqaynaynaa gobolka, rag iyo dumarba iyo cuqaalba. Dhinacna caaqilbaad ka ahaydoo bahda cuqaasha waa saaxiibadaayoo waa xilkii ugu horreeyey gobolka ku yeeshaan cuqaashu. Marna annaga intayda xilka hayse Hargeysa joognaa iyo inta halka joogtaba, habeen iyo dharaarba horta tirso waan ku ag taagannahay.